Asxaabta, waan idin salaamayaa, duhur wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal ciyaarihii baan eegi doonaa iyo runtii waxyaabaha ugu waaweyn waqtigii kan baan eegaynaa. Waxaan ku sugaynaa ciyaarihii baan ku sugaynaa, nimankii Man United oo kale iyo waxyaabaha kale ciyaaraha caawa jira baan ku sugaynaa. Iyo runtii oo yaa asxaabta, idinkuna subscribe-ka noogu cimaamada yaaqay, kuwa channel ku cusbow, ku hor ugu jiro. Asxaabta, idinkuna maad share-ka noogu qabtaan yaaqay, si asxaabta kale barnaamijka u gaarood u hesha waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Waayahay, kadib waxaanu eegi doonaa waxyaabaha waaweyn ee maanta wararka kubadda cagtu aadka loo hadalhayo ayaanu soo qaadan doonaa. Laakiin waxaan ku hormarayaa kadib markaan xalu ka sheekeeyey sanadda 2020-ka, yacni muuqaalkeenii hore xalay barnaamijkiina live waxaan kaga sheekeeyey waxyaaba yaab leh oo sanadda 2020-ka Cristiano Ronaldo uu sameeyey, taasoo ay ka mid ahayd ninkii 100-ka gool dhaliyey uu noqday xulka weligeed aanu nin America iyo Yurub ka ciyaara aan 100 gool xulkiisa u dhalin. Sidoo kale waa tii Pele uu sanadda 2020-ka amaan ku ammaanay inuu xataa Messi ka fiican yahay. Waa taan wax badan ka sheegnay Master lama joojiye wuxuu noqday xataa 2020-ka bilneerkii ugu horeeyey kumaldaariga, ninka Instagramka isboortiga dhaqaalaha ugu badan kasoo xareysta waa uu noqday. Waxa ay wax ka badan odagu noqday baanu xali ka sheekeynay. Waxaan markii dambe idin ballan qaaday inaan Messi ka sheekay doono. Waxaan Messi maanta eegaynaa 10 rikoor. Waa la daalale mooyaane, banooniga le aarada laga bixinaa mooyaane, odagaas rikooradiisa ma la gaari kara leeyahay. Micnaa qof bini aadan, habar Xaliimo, habar canugay dhasho yaa wir rikoorkaasa gaaraa lagu leeyahay. Waxaan maanta ku sheegayaa 10 rikoor oo ay adkaan doonto qof inuu Messi ka jibiyo rikooradaas. 10 rikoor waa odagaas sameeyey, yaa waa bini aadan adduunka la keenay inuu samayn karayo waana loo malaynin baa la leeyahay runtii. Haddaba waxyaabaha kaa odagu sameeyey baanu soo qaadan doonaayo. Ninkan gaaban banooniga waa ku shaqaystay. Haddii rigska celis meel layska dhigay Soomaaliyey, haddii rigska celis meel layska dhigayo Soomaaliya, ninkan cumadiisa lama haysan karo. Ninkan waa gowd kabiir ah runtii. Waxa weeyaan Soomaaliya iska tin rigska celis idinka batay, ma laydin karaayo. Balse waxaan idiin sheegayaa 10-kan rikoor nin hadduu jibin karo waa kaas farta ha taagto, amaba ciyaaryahan heblo waa jibin kara ha dhaho, ama Camavinga jibin kara ha dhaho. Ronaldo duqoo moogtahay, waaba si duqoobaya moogtahay. Ha Camavinga iyo Haaland imaa jibinaa. Waxaan bal u fiirsada maanta waa kan runtii. Lambar 1, 10-ka rikoor baan bilaabaynaa. Lambar koowaad waa ninka kan Ballon d'Or-ka ugu badan taariikhda ah, laakiin waa ninkii lixdii jeer qaaday Ballon d'Or-ku, balse waa ninkii ugu horeeyey taariikhda 4 sano isku xiga Ballon d'Or ku guuleysanayay 2009-kii ilaa 2002-dii. Waxaa lagu leeyahay waa rikoor ay adag tahay in ciyaaryahan 4 sano isku xiga Ballon d'Or ku qaado. Yaa kabsiga gasho kare, waa la daalale mooyaane, 4 sano xiriir Ballon d'Or nin qaadaya adduunkan inuu imaan doono ma la filayo. Oo ninkan waa ninka yaa qaaday Ballon d'Or? Messi, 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 Messi baa la yidhi. Marka in nin uu banoonigu usoo bixi doono lama sheegi karo, 4 sano xiriir qaadi doono jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Sidoo kale rikoorka labaad ee Messi lagu gaaray wuxuu yahay ninka taariikhda La Liga ugu goolasha badan, waxaanu ka dhaliyay 451 gool. Rikoorkaas inuu La Liga qof bini aadan gaari karo yar waa loo malaynaya inay adag tahay. Rikoorka saddexaad wuxuu yahay ninka taariikhda Champions League yaa hal habeen kulan knock out Champions League ah shan gool ka dhaliyay. Bayer Leverkusen buu ka dhaliyay. Maxaa laga qaban karaa kabtaas? Cid gashan karta ma laha. Waa ninka knock out. Knock out ma taqaanaa? Waa kulamada shubka ah, kulamada markay Champions League marayaan, waan haddaad badin weyso waad haraysaa, oo seriouska weeyaan, gruubyada xataa maahan, ayaa shan gool laga dhalin ninka kan gaaban. Waa nasiibsan, iska aamusa mucaaradow gaabow oo baryaan iska tumaad arkaysiin kow dheh. Adduunka ninkan waa soo waalay, berias imtixaan uu ahaa ninka, beri imtixaan buu ahaa ninkan, waxba laga qaban karin. Marka ninka keli shan gool in Champions League laga dhali doono hal habeen oo weliba knock out qof samayn kara ayaanu sugnaa. Rikoorka afraad wuxuu yahay ninka taariikhda hal xilli ciyaareed kale La Liga goolasha ugu badan, 50 gool uu dhaliyay. Gaabka waana waalay, waana waalay. Aan horta rikoorka intuu Messi sameeyey wax badan buu sameeyey, laakiin rikoorka aan qaylina rikoorka waa micnaa waxaan arkay ciyaartoyga oo bini aadanka iska caadiga ah yaa waxaan arkaa xilli ciyaareedkii 20 gool dhib ay ku tahay inay dhaliyaan, xataa kii dadaala 32 gool u dhalan lahaa micnaa, laakiin horyaal ah 50 gool lagu qaaday ninkan ka warne kabtas ma la gashan karaya? Ma la gashan karaya yaaqay. Marka anuu ninkan waa waalay. Marka rikoorka afraad wuxuu yahay miyuu soo bixi doonaa cunug ama wiil ama ciyaaryahan dhalin doona 50 gool xilli ciyaareed gudihii horyaal? 2012-dii buu sidaas sameeyey. 50 gool horyaal lagu qaado, walaalkeygiyow, 50 gool horyaal le wayaa, tartamada kale ma ku jiraan. Kabtas waa ka weyn tahay, hayaabin. Midda kale shanaad wuxuu yahay, rikoorka shanaad wuxuu yahay ninka hal sana dhaliyay goolasha ugu badan, waana 2010-dii wuxuu dhaliyey 91 gool, waxaana lagu qoray buugga Guinness World Record. Maalin weyd Ronaldo iyo Lewandowski markay isku darkooda 2020 intay dhaliyeen waxay noqotay 91 gool.
Hal nin keligii Messi baan dhaliyay 2091gaas gool. Waa sababta aan ku dhahay rikoorkaas cid gaari karta ma laha. Waxay tahay labada nin Ronaldo iyo Messi maanta adduunka ragga ugu goolasha badnaa sanadkan ahaa ayaa haddii isku dara xataa Messi ay dhaafi waayeen. 91 gool imaadeen. Messi Griezmann wuxuu hal nin sameeyey ay laba nin haddii ku sameeyaan xataa ay dhaafi waayeen. Markaas rikoorka 91 goolna in qof bini aadam gaari karo waana loo malaynin. Rikoorka lixaad ee aan la jebin karin wuxuu yahay in 21 ciyaar isku xiga horyaal gool laga dhaliyo. 21 kulan, walaalkaygiyow, ah horyaal gool laga dhalinay. Waa dhali, haddana waa dhali, haddana waa dhali, haddana waa dhali, haddana maalintan waa dhali, haddana maalintan waa dhali, haddana maalintan waa dhali, haddana waa dhali, waana ismootay micnaha. 21 kulan ma tiri karin micnaha, waqti baa dhamaanayay. 21 ciyaar isku xiga ayuu ninkan u gaaban gool dhalinayay micnaha. Horyaalka lagu leeyahay macnaha kulan kasta 21 kulan xiriir ayaa gool dhalinay macnaha. Kaabtaasna waa kab weyn, waa rikoor kale oo la gaari karayn. Rikoorka toddobaad wuxuu yahay ninka halka wuxuu dhalay goolasha ugu badan, waa kii Bale rikoorkiisu jabiyo, 644 gool ayaa la maraya. Miyuu qof bini aadam halka wuxuu dhali karaa? Waa arrin kaloo yaab leh. Sidoo kale rikoorka sideed wuxuu yahay waa ninka 11 sano isku xiga saddexda nin isugu soo hartay Ballon d'Or kasoo mid noqonaya weeyaan. Laga soo bilaabo 2007-dii ilaa 2007-dii, waa ninka 11 sano isku xiga wuxuu qayb kasoo noqonayay saddexda nin isugu soo haraysa jaa'isada caanka ee Ballon d'Or, halka Ronaldo sagaal jeer xiriir isna uu sameeyey midta, laakiin Messi 11 jeer xiriir ayuu sameeyey. Yaa sameyn kara rikoorkaasna? Waa la isku hayaa. Midka sagaalaad wuxuu yahay ninka Golden Shoe ugu badan Yurub, waa ninka ugu goola, yacni kabta Yurub ugu goolasha badan weeyaan kubadda cagta. Waxaa jirta goolinta Yurub, ninka ugu goolasha badan Yurub kabtiisa Golden Shoe wuxuu qaatay ninkan lix jeer, taas oo ka badan ciyaartooy kasta, halka Ronaldo uu qaaday afar jeer. Sidoo kale waa ninka taariikhda kalaas ugu goolasha badan, waxaanu dhaliyay 26 goolo. 10kaas rikoor yaa 10kaas rikoor haddii qof uu jibin kara hadduu jiraba hoos ku soo qor. Ciyaar ciyaaraad haysaaye, waxaas wax lagama qaban kara gaabka waana waalay. Marka wixii rag iska celis waa gooni Soomaaliya u tihiin, waxaan madax adeeg iyo qababac iyo qajajac iyo Soomaaliya u tihiin micnaha. Laakiin cimaamadaas 10kaas rikoor wallaahi yaanan garabka lagu haysan karin duhurnimada kan. Waa yahay, bal waxyaabaha kale ee waqtiga kan ciyaaraha jira in waxaa ka mid ah ninkii Sergio Ramos ahaa. Waxaa la leeyahay ilaa hadda Madrid wax heshiisa yacni kamaanu lamaanu gaarin isaga, waxaana mustaqbalkiisa hadda ninka kan uu marayaa gabagabo Madrid. Runtii waxa ay Madrid aadinaysaa musharaxiinta ninkan uu bedeli lahaa waqti dheer, maadaama ninka kan uu nin weyn yahay Madridna ka tagayo. Waxay Madrid aadinaysaa difaacyo ninkan bedeli kara, laakiin ninkan waa inaan la bedeli karin runtii, iyadoo xilli ciyaareedka kan uu heshiiskiisa ku egyahay, weliba January aan u soconno, isagu xor u yahay inuu koox kasta ula hadlo, ayaynu Madrid weli heshiis la gaarin ciyaartooyga kan. Heshiiskiisa wuxuu dhacayaa xilli ciyaareedka kan 2021 buu dhacayaa. Ogow, Ramos 34 sano jir weeyaan, way adag tahay baa leeyahay Perez ninkan ilaa 2 sano heshiis kale inuu ugu daro. Sidaas daraadeed Madrid waxay sii raadinaysaa difaacyo ninkan ay ku bedeli lahayn baa leeyahay, inkastoo Ramos uu nin weyn yahay isagoo kale aan Madrid soo marayn. Pau Torres baa kamid ah difaacyada ay raadinayaan, David Alaba ku jira difaacyada ay raadinayaan, Jules Kounde ku jira Sevilla u ciyaara, Eder Militao hadduu bay joogaa kooxda. Raggan waragu bedeli kara uu leeyahay ninka kan. Midda kale, January 2021 waxaa jira 11 ciyaaryahan oo runtii suuqa January ruuxi doona ayaa jira. Qaarkood heshiisyadooda ayaa dhacaya xilli ciyaareedka kan. Haddaba suuqa January ciyaartooga lagu kala wareegsan doono ama lagu kala qaadan karo ama heshiis la sii gaari karo oo xagaaga dambe lala wareegi karo waxaa kamid ah David Alaba oo kale, Paul Pogba oo kale, yacni Pogba oo kale. Yacni runtii wax sir ma aha ninkan inuu rabo inuu baxo. Alaba oo kale heshiiskiisii kooxdii waa dhamaaday. Lionel Messi oo kale xilli ciyaareedkan ayaa ugu dambeeyay heshiiskiisa suuqa January. Isaguna waa kooxa ayaa isku dayi doonaan inay la sii heshiiyaan ama ay gebi ahaanba iibsadaan. Riqui Puig oo kale, Donnarumma oo kale, goolhayaha hadda Milan sanadkan wacdarada la dhigaya, runtii heshiiskiisa 5 bilood baa ka harsan Milan inuu baxo suurtagal weyna. Kooxa waaweyn baana doonaya, Tottenham iyo PSG ku jiraan. Dele Alli oo kale suuqa buu saaran yahay. Kubo oo kale mid Madrid iska leedahay indha yaro Villarreal u ciyaarisna suuqa ayuu saaran yahay. Isco kale Arsenal ay doondoonayso, Wijnaldum oo kale Barcelona isha ku haysay, Inter Milan, Depay oo kale, Diego Costa oo kale. Runtii waa ciyaartooyga suuqa saaran 11-ka ah bisha January. Ugu dambeyntiina 2005-tii toddobaadkan oo kale Manchester United ayaa la wareegtay ciyaartooyga Nemanja Vidic, waxaana ay Man United kula wareegtay lacag dhan 7 malyan bay kula wareegeen laba shantiiba iyo toddobaadkan oo kale. Ogowna waa ninka difaaca taariikhda Premier League, wuxuu ahaa ninka percentage-ka 100% ciyaarihiisa guuleysanay buu ahaa ninka ka maxaa la leeyahay Vidic. 211 kulan uu ciyaaray Manchester United, 149 guul ayuu la gaaray. Wuxuu ahaa nin guulihiisu ay dhaqsi ahaayeen runtii. Captain Vidic aad baa loo amaani jiray oo Premier League wuu la daldalay Man United oo shan Premier League buu la qaaday, hal Champions League, League Cup saddexa, Club World Cup hala, Community Shield isaguna la qaaday shan jeer. Vidic wuxuu ahaa nin weyn oo yaa Man United ay la wareegeen xilligan oo kale 2005. Midda kale, horyaalada Yurub xilli ciyaareedka kan ragga ugu caawinta badan Harry Kane baa 10 gool ku maraya, halka De Bruyne 7 uu marayo, Coman 7 uu marayo, Thomas Muller isaguna uu marayo 7.
Goolalinta Yurubna ayuu hogaaminaya xilli ciyaareedka Yurub oo ninka ugu sareeya uu yahay Robert Lewandowski oo maraya 17 gool. Waryaa ninkan markan golda shugi u socdaay. Robert Lewandowski 17 gool buu xilli ciyaareedkan sii maraya horyaalka. Mohamed Salah 13 gool, Cristiano Ronaldo 12 gool, Kylian Mbappe 12 gool, Messi iyo weli 10 maanu soo gaarinba goolasha horyaalada laga dhaliyo. Halka goolalinta Premier League xilli ciyaareedka kan Mohamed Salah uu ku hogaaminayo 13 gool, Vardy 11 gool, Son 11 gool, Lewin 11 gool, Fernandes 9 gool, waryaha Fernandes ku dhib badnaa, Kane 9 gool, Callum Wilson iyo Saha iyo Waka. Asxaabta ciyaari waa naga intaa. Wixii soo kor wararkeena ciyaaraha soo socda waan eegi doonaa runtii, wixii meesha ka dhaco waan soo qaadan doonaa iyo nabadgelyo.